Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta buuq iyo xasarad ay ka dhacday. Ajendaha baarlamaanka uu ka doodaya ayaa la isku khilaafay.
Xildhibaanada sharafta, fadhiista, fadhiista, xildhibaanada ha fadhiistan.
Laascaanood duqayn baa ka dhacday. Ciidanka Somaliland ayaa beegsaday guryo ay shacab leeyihiin, dhimasho iyo dhaawacna waa ay jirtaa. Jigjiga xalay waxaa basbeelay oo dab uu burburiyey suuqii weynaa ee Taywaanka loo yaqaanay. Khasaare xooggan ayaana halkaasi ka dhashay.
Waa masiibayna wada taabatay, dhammaan ummadda taabatay. Dhaqaalihii ummaddu halkii uu yaallay ayay masiibadani ku dhacday. Waa qadar Ilaahay baan leenahay. Ilaahay tiisana waan ku qancaynaa. Ummaddayda qaaligaa waxaan leeyahay, qadarta Ilaahay aan ku qanacno.
Cali Jeyte waxa uu eedeyn culus dusha oga tuuray dowladda dhexe ee federaalka.
Dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyad inay dalka ka saarta cadowga, ilaalisa shacabka.
Gobolka Gedo oo u muuqda in Jubbaland ay gacanta ku dhigayso, iyo dabcan xubinteennii suugaanta.
Ilmaada farxa soo dhaafasa, dhirta kay taabata doga dhaalin.
Aan ku bilaabay, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta buuq iyo xasarad ay ka dhacday. Waxaa lagu heshiin waayey ajendaha baarlamanka ay tahay inuu ka doodo. Bilowgii fadhigaba xaaladdu sidan ayay noqotay.
Xildhibaanada sharafta, fadhiista, fadhiista, xildhibaanada ha fadhiistan. Xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Kadib xubnaha baarlamanka ayaa ku kala aragti duwanaaday ajendaha uu guddoonka hordhigay xubnaha golaha shacabka.
Waa idin dhegaystay jadwalka aa sheegaysaan. Ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah 12-kii bisha. No, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah, waxayna ka codsadeen la xisaabtanka wasiirada. Iyagaa ka codsaday 12-kii bishan Juun. Haddaa fooda u taagan tihiin, dee qofaa foodayn karin mala ama waa garaaci karaa miiska. Xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday waxaa ka codsaday guddiga joogtada ah, ayagaana u yeeray ra'iisul wasaaraha, la xisaabtankana u yeeray. Taa ha ilaawina. 20 xildhibaana u yeertay oo qortay kana hadlaysa arrinta amniga. Taliyaha booliska u yeertay. Wasiirka waan u yeeran karnaa, la xisaabtanna waa u imaaday. Jadwal la idiin qoray ma jirto. Guddiga joogtada ah jadwalka qoray kala xisaabtama.
Guddigayna joogtada ah oo annaga aan doorannay annagaa la xisaabtamaynay, laakiin midda maanta taagan wasiirka xaq looguma le. Guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaa awgeed wasiirka ha iska laabto. Ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeena issaxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno, markaasaa dalkanaas noo saxmaya.
Haatanna Laascaanood. Duqayn ayaa saaka ka dhacday bartamaha magaalada Laascaanood, inkastoo dagaalka ay bilaabeen dagaalamayaasha dadka deegaanka oo fariisimada Somaliland ay duleedka Laascaanood ku leedahay madaafiic ku garaacay. Kadib Somaliland madaafiic bay ku soo jawaabtay, kuwaasoo guryo shacab ay leeyihiin ku habsaday. Dhimashiya dhaawacba waa la soo sheegayaa, inkastoo tirada la isku khilaafsan yahay. Isbitaallada magaalada ayaa la geeyey dhaawac ilaa dhowr iyo toban ah sida lagu soo warramayo. Dhowr maalmoodba Laascaanood dagaalka way ka nasatay, inkastoo weli labada dhinac ee islaynaya ay xabad u joog yihiin. Deegaanadaasi waxaa isku haya dadka deegaanka oo Somaliland diidan iyo ciidanka Somaliland oo xarun ka dhigtay meel 5 kilomitir u jirta duleedka magaalada, waa saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waa hagaag. Haatanna Jigjiga. Habeennimadii xalay suuqa weyn ee Taywaanka loo yaqaanay bartamaha Jigjiga dab baa qabsaday. Lama oga dabkan waxa uu ka dhashay. Dhammaanba waxaa burburay hantidii halkaasi ay dadka kaga beec mushtari jireen, suuqana waa uu basbeelay. Xalay markii uu dabka cirka galay xaalka sidan ayuu ahaa.
Wallaahi ilaa imika lama garanayo. Dabku isku qabsaday. Wax damiye la leeyahay. Wallaahi.
Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka ayaa ka hadlay khasaaraha halkaasi ka dhacay.
Waa masiibayna wada taabatay, dhammaan ummadda taabatay. Dhaqaalihii ummaddu halkii uu yaallay ayay masiibadani ku dhacday. Waa qadar Ilaahay baan leenahay. Ilaahay tiisana waan ku qancaynaa. Ummaddayda qaaligaa waxaan leeyahay, qadarta Ilaahay aan ku qanacno. Beddel khayr qabana Ilaahay haynoo soo geliyo hantideennii.
Waxaan ilaa hadda la haynin naf baxday ilaa iyo hadda. Waa alxamdulilah inayna nafi bixin ilaa iyo hadda aan la haynin, inkastoon weli baadhitaankii ka boolis ahaan aan ku jirno, laakiin weli naf baxday oo hadda weli jirtaa ma hayno. Marka intaa dhaawaca ah kuwa dhaawacmay, idam Ilaahay iyagana inuu Ilaahay deg deg caafimaad u siiyo ayaabaan rajaynaynaa.
Dadka gurmadka Jigjiga gaarsiiyey waxaa ka mid ah Somaliland oo isla xalayba halkaasi u dirtay gurmadka debdemiska. Maantana waxaa gaaray xildhibaano iyo mas-uuliyiin Somaliland ka socda.
Ciidanka hadda yimi waa ciidan fiican oo tababaran oo cukan. Waxaan rajaynayaa qaybo ka mida dabku meeluhu ka holci karo inay xakameeyaan, u soo jeedaan. Waa ciidamo xasuusan wixii abaal loo galay. Waa ciidamo og walaaladood maalintii ay u yimaadeen. Jigjiga waxay ahayd magaaladii ugu horraysay ee noo soo gurmatay, ee nala dhimatay, ee naga tegi weyday. Annaguna aniga oo dadkaygii saa ku matelaynaa, qarankaygii saa ku matelaynaa, ayaannu halkan ku joognaa. Waxaa hubaala Hargeysa madaxdeedii, dadkeedii inay iyaguna berri soo wada bixi doonaan insha Allahu tacaala. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku nafa baynu nahay. Dhibta Jigjiga ka dhacdaa waa dhib Hargeysa ka dhacday. Dhibta idinka idin soo gaadhana waa mid annagana soo gaadhay.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo maamulka Hirshabeelle ay sheegeen inay xilka ka qaadeen ayaa markii ugu horraysay tan iyo intii khilaafka uu bilowday ayaa magaalada bannaanka uga baxay, isagoo weerar tegey deegaanka Beerxaano ayuu Shabaab ku raadsaday. Maruu hadlay Cali Jeyte wuxuu eedeyn dusha uga tuuray dowladda dhexe federaalka Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas-uuliyad inay dalka ka saarta cadowga, ilaalisa shacabka. Waxaa mas-uuliyu ka saaran tahay hooyada asaayda qaadaysa iyo carruurta agoontoobaysa iyo dadka sida macnodarradaa loo xasuuqayo. Waxaa mas-uuliyaddeeda aakhira iyo adduunba lagula xisaabtamayaa dowladda Soomaaliya. Waxaa la rabaa in eeg waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeeragu miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Halkani mayna Soomaaliya ahayn. Maxaa looga dhowray ciidan Soomaaliyeed oo tayo leh oo difaaci kara? Maxaa looga dhowray? Yaa waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no.
Waa hagaag, gobolka Gedo sida hadda muuqata intiisa badan degmooyinku waxay adeeceen oo ay taageereen maamulkii cusbaa ee Jubbaland ay Gedo u soo magacaawday. Degmada Luuq baa u dambaysay oo guddoomiyaha degmadaasi uu sheegay inuu taageersan yahay dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimu ayaa dadaalkan wada kaasoo wareegaya degmooyinka gobolkaasi. Mar uu hadlayna wuxuu yidhi:
Jubbaland waxaan isla soo marnay iyo meeshaan soo marnay iyo waqtigii aan dagaal iyo harjad fara badan aan soo marnay inaysan waxba ku suurtagelaynin, annaguna waan aragnay, adinkuna waad aragteen. Waana ku mahadsantahin shalana saad noo taageerteen, maantana Jubbalanta aan isla wadna saad u taageerteen, aad baan kaga mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, waxaad ogtihiin gobolkan Gado wakti badan buu wuxuu ku jiray kala guur iyo siyaasado, maxaa la dhihi jiray, iska soo horjoodo. Dhibaato badan baa taas lagu soo maray. Gobolka dhaqaalihiisii baa hoos oogu dhacay, maxaa la dhihi jiray, mashaariicdiisi baa la waayey, hay'adihii baa qaabay u shaqeeyaan waayey. Mar hadday sidaa noqotay arrinta, waxaan goosanay in marka aan aadno waddadii saxda ahayd. Gobolkan Axmed Madoobe shalay waa diidaneen, maanta waxaan leenahay Madaxweyne Axmed wey.
Waa hagaag, xubinteennii suugaanta ayaa soo socota, balse haatan ganacsatada Afgooye ayaa joojiyey gabay ahaanba dhaqdhaqaaqii iyo ganacsigii deegaankaasi.
Ganacsatadu eedeyn ayay soo jeedinayaan. Haddaba maxaa sabab u ah in ganacsigan la xidho?
Waxaa cabasho u nahay dhibaato degmada Afgooye ka taagan oo u horrayso aamin xumo iyo nabadgelyo iyo dhulboob inay intaas u horreeyaan. Waxaa kow ah iyadoo ganacsatadii la afduubayo oo laga qaadanayo lacag ummadda waddana aanaan garanayn, raggii lagu qabtay afduubkana aan weli aan maxkamad la keenin oo la sii daayey. Dhegta waa ka maqalnay. Maxaa ku xiga dhulkii dawladdu laheed oo xoolaha lagu gadi jiray ama lo lagu gadi jiray ama ari lagu gadi jiray ama lagu gadi jiray qudaar oo loo yiqiin warshadda lebenka, in shakhsiyaad ay boobayaan, dood qabiilna loogu yimid oo ciidan loogu yimid oo hadda la burburshay, aan cabasho ka nahay.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Waa hagaag, haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Dhaayeheenna ilmaada farxa soo dhaafasa, dhirta kay taabata doga dhaalin lahaa. Sida dhoolka hilaacay dhul barwaaqa ku taalloo dhaleed geela dhex jooga, dayahayga u deeqdo, dhakhtarkii noloshayday markaa dholla cadaysaa irbad laygu dhuftaa. Dhowrsantii Garoowe ku dhaalatayo dhinacyada Karkaar ku dhex laafyoonasay ahaa. Dhalgobeeday dartaa dhadhamaada ma cuno. Wax kastoo laygu dhuho ma dhagaysto oo dhammaantood bannaacabkan ka dhagaala'ahay oo dhammaysay codkaagu quray dhadhama. Helelelelelelelele dhalgobeeday jacaylka dhexdeenna yaal hee. Dhalqureyshay haddaynu dhammayn lahayn dhaayaheenna ilmaada farxa soo dhaafasa, dhirta kay taabata doga dhaalin lahaa.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey, aniguna Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Idinkana waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.